Aynu ku bilownay warbixinteena Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, kana tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kana qayb qaadanayay doodii mudanayaashu ay ka yeesheen arrimaha nabadgelyada waddanka. Waxaanu Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud doodiisaasi uu kaga warramay arrimo lid ku ah nabadgelyada iyo ilaalinteeda, kuwaas oo xusay qabyaaladda iyo asxaabta qaranka Somaliland oo u aasaasan in markaasi arrimaha qabyaaladda lagaga baxo. Waa sida uu xusay mudanahuye. Waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa.
Horeysa nabadgelyada, Ilaahay baa na siiyey nabadgelyo, waynu haysanaa maanta, nabadgelyaduna way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay in dhinacyada laga istaago si aanay nabadgelyadaasi inooga burburin oo aanay wax inooga noqon. Waxa keliya aynu haysanno aynu doonayno inaynu caalamkana ictiraaf kaga kasbanaa waa nabadgelyada. Marka horta si guud waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada aynu ilaashanno, shacabka Somaliland, mucaarid iyo muxaafidka. Intaa kadib, nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan. Waxay u baahan tahay nabadgelyadu in la dhowro, la ilaaliyo, dhinacyada laga istaago, qof walba kaalintiisa uu ka qaato. Horta waxay naga dumin karo, wax u dhimi karaa waa kow, waa qabyaaladda. Qabyaaladda ayaa nabadgelyadeena dhaawaci karta, dhibaatana u geysan karta. Marka horta sidii nabadgelyada looga ilaalin lahaa qabyaaladda waan soo jeedinayaa. Weliba waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada, saddexda xisbi qaran, ka xaafidka iyo labada mucaaridkaaba, waayo xisbiyada waxaynu ugu samaysanay inaynu kaga gudubno qabyaaladda. Marka waxaan u soo jeedinayaa iyaga horta in qabyaaladda aan loo isticmaalin xisbiyada ama aan loo adeegsanin. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaa adkeynta iyo sugidda ammaanka iyo dhammaystirka howlaha qabyada ah.
Dhinaca kale, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud waxa uu ka xoogaal warramay arrimaha shaqaaqadii Beeye Macaan ee gobolkaasi Saaxil ka taagnayd, taas oo mudanuhu xusay inay lagama maarmaan tahay, isla markaa shirgudoonkooda uu ka dalbaday in guddi kooban loo saaro arrintaasi shaqaaqadaasi Beeye Macaan si ay u xaliyaan oo ay xal uga gaadhaan. Halka sidoo kale mudanuhu farta ku fiiqay in la dardargeliyo howlaha kala duwan ee guddiyada nabadgelyada xaafadaha ka dhisani ay qabtaan si arrimaha nabadgelyada dalka loo sii horumariyo.
Waxaan u malaynayaa uun dagaal beeladadii ka socday uun gobollada bariga ee barhna la soo xalliyey, barhna ay u baahan yihiin wax laga qabto, inay farqadaas xambaarsan tahay. Markaa dhammaystir la dhammaystiro oo heshiisyadii beelaha lasoo kala dhex dhigay halkoodii laga sii ambaqaado, wixii qabyada ka ah la dhammeeyo, waan soo jeedinaya. Waxaa kaloo jirta iyaduna meel halkan gobolka Saaxil ah oo berigii dhaweytoole guddigeeda joogtada aanu marnay, Biyo Macaan baa la yidhaahdaa, Biyo Macaan ha ayaa la yidhaahdaa. Waxa aan warbixin ku helnay annagoo gobolka Saaxil joogna oo howlo shaqo u baxnay in halkaa laba beelood khilaaf dhexdooda yaallo, soo fadhiyaan oo aanay magaraysaa dagaal dhicin, laakiin ay dhici karto in dagaal dhaco. Marka halkaa waxaan soo jeedinaynaa ama aan ku soo jeedinayaa shirguddoonka inka golo guurti ahaan halkaa laga hawl galo inta aanay inagu qarxin, in hore loo gaadho wax laga qabto. Ceeryaan baa iyaduna jirta, taana waxaan soo jeedinayaa in iyadana laga hawl galo. Nabadgelyada haddaan usoo noqdo, waxyaalaha wax u dhimi kara, waxaa jirta iminka, maxaan ku dhahdaayey, qaybta laanteena socdaalka in ay dad fara badan magaalada laga raafay oon waddanka u dhalan. Waa ku hambaleynaynaa, laakiin waxay u baahan tahay had iyo jeer guddiga nabadgelyada ee horta xaafadaha ka samaysan aan ku celiyay, marar horena waan ka hadlay, in la xoojiyo Oo guddiyada xaafadaha ka samaysan in la adkeeyo oo la tayeeyo, wacyigelin badanna la siiyo, siminaaro loo furo waan soo jeedinayaa si ay nabadgelyada hoosta aynu uga soo bilowno. Waayo way dhisan yihiin guddigii nabadgelyadu ee xaafaduhu, waxaanaynu u baahannahay in la xoojiyo oo wax lala qabto. Guryaha aynu leenahay oo kiroolayaala baa jira, cidda gelaysana in la ogaado. Waxaa kaloo jira hudheelo la seexdo oo innagu aynu leenahay oo ku yaalla Somaliland, gobollada iyo degmooyinka meel kastaba ha ahaatee. Huteelada cidda u soo hooyanaysa in la ogaado, la diiwaan geliyo, qofkana aqoonsi lagu seexiyo. Meel kastood caalamka tagto dee ID card baa lagu seexdaa ama baasaboor qofku sita lagu gala huteelada. Marka waxaan soo jeedinayaa taa huteeladana in lala socdo oo ciidamada nabadgelyada inoogu qaabilsan ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan, cidda u soo hoyata iyo cidda seexata, tirakoobkooda, in wax laga ogaado huteelada aynu leenahay hurdada loo seexdo lagu soo hoydo habeenkii. Taana waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirto nabadgelyada wax u dhimi karta baabuurta gaadiidka ah ee aanu isticmaalno ee dadweynaha. Had iyo jeer waxay ku leeyihiin albaabka dhinaca dadku ka degaya, dhinaca baabuurka kale ka dhaafayo ayaa albaabka baabuurta basaskii ku leeyihiin. Dhinaca uu dadka ka dhaafayo ee gaadhigu uu ka dhaafayo kale ayaa albaabka ku leeyihiin. Qofka gaadhiga baska ka soo degaya halis bay ku tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa taana basaska in albaabada steerinka waxba yaan la bedelin hadday hawshiisu badan tahay, albaabka in horta dhanka kale oo dhinaca laga dhigo ayaan soo jeedinayaa oo magaranaysaa xukuumadda u soo jeedinaynaa iyo wasaaradda gaadiidka in wax laga qabto taana. Nabadgelyadeenna waxaan jecelahay oo aan ku soo ururinayaa, nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan, waana waxa keliya aynu haysano doona inaan ictiraaf ku kasbanno. Markaa shacbiga Somaliland dhammaantood, yar iyo weynba, waxaan jecelahay in aan u soo jeediyo nabadgelyada in la ilaashado oo dhinacyada la iska taago. Intaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla dhinaca tabintuna waa aniga waa Cidruus Rooraaye. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Isla dhinaca tabintuna waa aniga waa Cidruus Rooraaye. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaasay isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.